Cadda waxaa kasoo dayi doonaa anigoo dhahaayo: "Ciidda hooyo wala waanu xiisee, Xamar Cadde hooyo waanu xiisee, ciyaal Xamar wala waa idin xiisee, anoo calan sito cadowga adijo gabdhaheena jilibka notume bare ilo Baardheere caashiqu raxee qalbi ina adeer ma gabagaweynaa caawa, ma aqalgalna caawa, midaan caashaqe Xamar bay ku nooshahay, Caasho ciyaal Xamaraanay." Saacado maalmo yar kadib Muqdisho kusoo aadana. I love you. Waa ogahay dad badan muuqaalkan daawanayo Muqdisho joogaan, waa iliyaawi doontaan. Wiilkiina waa idin soo socdaa, wiilkiira waa soo socdaa, wiilkiira waa idin soo socdaa. Fariintan gaarsii qof walba Muqdisho jooga. Abti waa soo socdaa dee. Dambeyntii waxaa hadda is aragnay Sundus.
Aad baan islaamayaa Cumeer.
Sundus way yaaban tahay. Sundus meesha waxaa ku keenay karkaweys iyo
Oradaa la igu keena, wallaahi bilaahi.
Sundus.
Surprise.
Qof kale raaciyo Asiim. Ee.
Salaam
Maya, laakiinse waxa asxaabtee joogaan xagga. Kafta kafta ma daacad waay.
Ma jirta adig soo baxay, soo baxay.
Hee, fi dragdoos shalay soo dhigay safiirkan soo kulmay.
Maya, safar ma qarinay marka.
Ya.
Ma qarinay.
Ee, wixii inuu iga dhamaanaya suga hadda hal waxaa ii dhiman bes, halkaas waxdoo ii Ilaahay ii soo bixiyo kadib waa buxuya.
Yaa soo bixiyay?
Wah, intee inkaaroosa baxyo, intee loo inkaaroosa, Ilaah soo bixiyo kulaha.
Safar le oo lasku dhuuma intee?
Haddana sheegay xanaan.
Hadda maraa safaarka soo dhamaat oo borsaska dhamaystirmaano.
May, walaa hal waxaa ii dhiman oo asiib dhankiisa ah bes, halkaas waxdoo Ilaah ii fudud marka soo baxa.
Meel aadis malaha jooga.
Halkaas taagan Faatuma baa soo baxa.
Ma soo baxa. War maxaa la
Ninka inkaarta yaa khaya.
Welcome back to my channel. Soo dhawaada asxaabteyda. Wadadii waxaan saarnahay 3000 si aan 3000 waa soo dhaafabe, waa is iloobiya. Wadadii waxaan saarnahay 4000, 3000 maskaxda iga gashno, saddexdii gaarsiiye, saddexdii gaarsiiye, alalalala si u taal aan soo taabtay. Saddexda waa soo taabtay, 4000 si u taal aan soo taabana. Haddana 4000 i gaarsiiye, bal 4000 sida u taal aan soo taabtay gaarsiiye. Maanta dhankaas iyo Malaysia diyaaradda noo saaran tahay. Soo dhawaada reer Malaysia oo magaalada Muqdisho laga kari la'yahay, saas ugu soo qulqulooyo, qulqul qulqul qul. Kooko buulaa u bilowday. Waxay dhahday wadada waa furan tahay magaalada Muqdisho, kaaliska arag waay, soo aruura. Asadaa yimid afar afar, wuxuu soo qabsaday 2 isbuuc, 5 bilood miya mise 4 bilood ugu jiiday asxaabtiisa. Yaa wuxuu dhahay xatee maalin dhexdaas afar maraan kansalo dhahay tikidkay bixitaanka. Haddana ii sheeg, maanta waxaa soo socdaana Cumeer Bigfan iyo Amiir Qurux, labadaba waxay shaaciyeen inay magaalada Muqdisho usoo socdaan Soomaaliya. Weliba Cumeer waxaan ku dhahay si qiiro leh oo qiiro leh oo qiiro leh oo Cumeer ugu hadlo, wuxuu yiri magaalada Muqdisho waa u xiisay, Muqdisho cadeey oo taagay. Wallaahi Muqdisho horta marka laga reebo oo waxaan ku dhahay Soomaaliya gebi ahaanba, haddii aad Soomaaliya aad soo rabtin, horta Ilaahay idin nabad keeno. Amiir Qurux iyadana waxay shaacisay daraad waxay la kulmaysay safiirka u fadhiya Soomaaliya Malaysia ee la kulantay taaftaaf inay soo wada, markaasaa dareema ee Soomaaliya soo rabta. Haddana isla xali waxay shaacisay ee asxaabteeda u sheegtay in ay soo rabto Soomaaliya. Ani waxaan idin leeyahay anakaa idin joogno Soomaaliya, inkastoo anaka YouTube gaagaaban oo yaryar oo muuqaaladooda aan la arkin aan nahay, haddana waxaa maanta cod dheer a idinku leeyahay magaalada Muqdisho anakaa idin joogno, waa idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Waxaan ku dhahay mar dheera idinku dambeysay. Qofkana markuu qurbo in badan oo ku maqnaay yaa oo magaaladiisa oo wax badan ka maqnaay, wallahi aada ugu xiiso qabaa. Oo waxaan ku dhahay sida hadda Cumeer aa aragteen, Cumeer hadda 10 sano magaalada Muqdisho aan ka maqanaa dhahay oo aan ku dhashay, khaasatan wuxuu ku dhashay siduu sheegay waa beri. Marka wax badan oo ka maqan yahay Cumeer 10 sano ka horna. Cumeer waa qof aad u yar, shalay waa la waday maahano, qof as iswadi ma ahayn oo shalay Cumeer gacanta in laga qabtaya meesha koley waxbarasho loo geeyaa iyo deegaan ahaan loo geeyaa. Cumeer wuxuu ahaa qof in gacanta laga waday la geeyay Malaysia, laakiin maanta maxaa waaye asigoo bulshada ee taqaano, asigoo waxaan ku dhahay.
soo weynaaday, asigoo magaaladiis usoo xiisay anoo soo laabana. Xitaa wuxuu dhahay mobile ma haysanin xilligaas. Waa dareemi kartiin ilmaha hadda casriga aan ku jirno, 2025-ta iyo 2024-ta iyo 23-daba inta udhexeysa joogaana, taleefon la-aan 10 jirka kaa yeeli maaya inuu taleefon haysto jecel yahay. Laakiin xilligaas taleefonka niiclaha dhilow dhilow ay ka shidanayeen, iska dhaaf wax kale, taleefonka niiclaha aa dhilow dhilow laga shidanayo. Marka hadda waxaan leenahay welcome, soo dhawo. Si qiiro la uga hadlo, wallahi qiirada markuu ka hadlaya aan aad ugula qiirooda, naftigeyga farxad saa'id ah ka muuqatay. Sundus ayaa la xataa aad ugu xumeed. Idinkana waa idin sugaynaa, Sundus, Kiiki, Saamiya, kulli waa idin wada sugaynaa inaa imaadiin magaaladiina Muqdisho, ku dalxiistiino. Kabacdina haddaa noo joogaysiin, haddaan noo joogaynin iska laabatiino. Asaxaajiyo waa aragteen magaalada Muqdisho aad ula haystaa, dhowr jeer oo tikidada xataa iska kansalay. Waxaan ku dhahay hadda weli qof aan nala ahayn YouTube uma sameynin. Asad, maxaa ka wadaa adigani? Qof aan nala ahayn YouTube uma sameynin. Gabdhaha waxaan umaleynaya Asad gabdhaha la jooga markuu youtuberka wada dhigay inuu bixi doono. Gabdho badanaa la shaqeeyaan, gabdhahaas markay youtuber wada noqdaana inuu magaalada Muqdisho ka tegi doonaa umaleynaa. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale iyo mar labaad. Amiir Qurux Asiim waxay tiri Asiim ay la socday dhahday Amiiro Asiim oo Muqdisho aan ku dhalanin, laakiin aada ugu xumaa Amiiro. Cunuga af Soomaali ma yaqaano, af Soomaaliga inaa bartida eeday. Asiim badana af Soomaali kulama hadashid, Ingiliisha kula hadashaa. Cunug af Soomaaliga noo barar. Magaaladiinana kusoo dhawaada, cuntada fresh-ka ah waxaa kusoo dhawaatiin hilibka fresh-ka oo subax walba salada ina inta la gashto lasoo adeegayo. Kusoo dhawaada idinka. Waxaan ku dhahay hawo oo fiican ma haystiin, hawo fresh ah oo waxaan ku dhahay bilaa maxaan dhahaa makeef eh. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad magaaladiina kusoo dhawaada. Annaka waa idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada idin leeyahay.